Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana agaasimuhu dhagax dhigay wejigii labaad ee mashruuca leydhka tamarta ku shaqeeya ee lagu xidhay waddooyinka, kaasoo ka qayb qaata ammaanka iyo sidoo kale soo celinta bilicda magaalada Laascanood. Waxaana munaasabad ballaadhan oo ka dhacday howlka shirarka dowladda hoose ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikhadar Cabdiraxmaan iyo taliyaha qaybta gobolka Sool, odayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Iyadoona ugu horrayntii odayaasha iyo cuqaasha gobolka Sool ay soo dhoweeyeen mashruuca horumarinta lagu fulinayo gobolka Sool.
Oo aanu idinku soo dhowaynaynaa baahida soolarka ee iftiinka magaaladuna intaa waa ka baaxad weeye, laakiin intii aa hore noogu qabateen iyo intaad waddaan noo dayactira.
Wixii horee naloo qabtayna waa ka mahad celinaynaa, waxaan dambena waa qaadanaynaa.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda qorshaynta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ayaa ka warbixiyey mashruucaasi ay fulinayeen.
Wasaaradda tamarta iyo macdanta ayaa waxay inoo daahfuri doontaa agaasimaheeda guud ama inoo dhagax dhigi doonaa, muxuu ahaayey, solar streetadii, muxuu ahaayey, magaalada Laascaanood phase-kii labaad.
Qodobka labaad ee maanta idinku nimina waxa weeye mar kale in maanta magaalada lagu wareejiyo wixii lagu dayactiri lahaa ee lagu fuulayey, muxuu ahaayeen, bahalka. Dariiqyo cusubna soo baxeen oo qaarkood ay mugdi yihiin in la sameeyo, waxa weeye 75 xabo oo kale loo sameeyo, muxuu ahaa, magaalada Laascaanood. Waana bushaaro runtii wanaagsan.
Sharaf bay tahay inaan maanta aan ku dhagax dhigno laambadahaas soolarka ku shaqaynaya ee casriga ah in maanta laga fuliyo Laascaanood. Halkaasi waxay sheegaysaa ahmiyadda loo leeyahay iyo horumarintiina bilaabantay.
Gabagabadiina badhasaabka gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood ayaa ku dheeraaday faa'iidooyinka mashruucan uu leeyahay gobolka Sool iyo degmada Laascanood.
Mudanayaal, sidaa hadda kolley laydin sheegay, maanta waxaa maalin weyn, mashruuca aadka muhiimka oo ee leyrhka cadceedda tamarta ku shaqeeya ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland inoo keentay.
Nalalkan cadceedda ku shaqeeya ama tamarta ku shaqeeya oo in badan baa hawshoodii lagu jiray, waxaan hawshaa uga mahadnaqayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Ololon, Cable TV, Laascanood.